Mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddigii loo soo xilsaaray u gurmashada dadka uu saameeyay fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deeqo lacageed u qaybiyay dadka ku nool tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame oo ka mid ah tuulooyinka uu saameynta weyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Guddoomiyaasha tuulooyinka Daymasame, Maandheere iyo guddoomiyaha degmada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle Cismaan Baari Mukhtaar ayaa ka mahadceliyay lacagtaasi.
Xildhibaanka Ceymoy iyo intaay gudoomiyaha gobolka aanoo yimid, waxaan u mahad celin inaan lacagna siiyan.
Maanta waxaa maanta u celinayaa madaxda Jawhar oo caawin nala soo gaartay, lacag deeq bixin nala soo gaartay.
Dhammaan waxaan leenahay ciddii ka soo baxday Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Labadan tuulo sidaad arkaysiin, gudoomiyaha labada guddoomiye ee labada tuulo Maandheer iyo Daymasame, maanta waxaan gaarsiinay deeqii lacagaha oo baryahan noo socday. Waxaan leenahay qofkiiba qoyskiiba waxaa gaaray $50.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa isna dhankiisa ka hadlay qaybinta lacagtani.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu Ilaahay maanta noo fududeeyey deeqdii naga soo gaartay dowladda federaalka uu hogaamihayo guddiga fatahaadaha Xildhibaan Ceymoy uu nala joogo maanta, asigana inaan maaragtay tuulada Maandheere iyo tuulada Daymasame aan soo gaarsiinay. Waxaa idin soo gaaray ma ahan run ahaantii wax ku filan tuulooyinka, laakiin haddana wixii noo yimiday oo yaraay inaan maaragtay wax yar heerkaan wadaagin, wax badanna ma wadaagaana layidhi. Marka wixii yaraay inaan wax ka soo gaarsiina dadkayna, dowladdu tabarteedaa yar, laakiin waxay muujisay dareenkeeda inay maaragtay dadkeeda dhibaataysan yihiin, fatahaad ay ku baxday, beerahooda ay biyo ay fadhiyaan, dadkii tuulooyinkooda ay go'doon yihiin, meelay wax ka goosaan ama meelay ka tabcaayana aysan jirin. Dareenkaas ayay dowladdii nala wadaagtay.
Gudoomiyaha guddiga fatahaadaha ee loo soo xilsaaray gobolka Shabeellaha Dhexe Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy ayaa isna ka hadlay qaybinta lacagtani.
Maxaa yeelay mar haddii ay dowladdii federaalka ah ay ka aamusi weysay dadkeeda biyaha fatahaadda ay halakeeyeen, ee hal mar ay u wada gurmadeen Hirshabeelle, Jubbaland, Southwest iyo Banaadir, oo qoondadii idinka soo gaartay ayaanu maanta idin soo gaarsiinay. Waxayna ahayd in dhibka horta idinla qaybsadaan. Waxaana waa bilow, waxaana arrintaana hormoodkeeda kale dowladda federaalka ah oo ay gacantooda ka soo baxday, ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ah mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga loo soo xilsaaray qaybinta lacagtani Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa lacag gaaraysa $80,000 ku wareejiyay gudoomiyaasha degmooyinka Mahadaay iyo Balcad.
Xildhibaan Sheekh Axmed Libi inuu goobjoog ka ahaado siday wax u baxayaan, inuu degmada Mahaday kontaroolka wakiil ugu ahaado guddiga fatahaadda ee Hirshabeelle. Isla Balcad ayagana waxay u xil saareen inuu guddiga fatahaadda uu wakiil ugu noqdo, uu korjoogteeyo oo arrintaasi warbixin ugu keeno sidii loogu talagalay inuu u baxday nin kale, Xildhibaan Axmed Bariise.
Waxaan rabnaa marka ugu horeyso guddoomiyaha degmada Balcad waxaa soo gaartay lacag 30,000 ayaa qoondadu ay ahayd. Gudoomiye iga qabo oo guddoomiyaha Balcad lacagtii loogu talagalay degmada Balcad $30,000 ayay ahayd. Waaya sheekay gudoomiye, insha Allah. Waayahay, qaado. Gudoomiyaha degmada Mahaday, gudoomiye, waatana lacagtii loogu talagalay degmada Mahaday waa $50,000.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.